Khayru ducaa oo qofku uu ku ducaysto maalinta yowmi Carafa waxaa weeye uu Ilaahay ku xuso. Ducada ugu qiimaha badan waa ducadaas iyada ah, waa towxiid, waa nafyi iyo ihbaat. Waa Allah Alraxmaan Alraxiim Alrab Alxayu Alqayuum, ya badiica asamaawaati waalardi, ya da aljalaali waalikraam, ya manaan, ya axadu samadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qaabka ugu wanaagsan ee addoonku uu Ilaahay u baryahayo ee u ducaysanaya, kow waa inuu weyse qabo, kow waa inuu maaragtay qiblada u jeedsado, laba waa inuu gacmaha taago oo Ilaahay gacmaha uu kayfiyada u taago, qiblada sidaa uga wejigiisa ugu toosiyo, wax yarna qeybta hore uu sidaa u soo xoodo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalahayow, waxaan ku jirnaa maalmihii adduunka ugu qiimaha badnaa. Waxaa fooda noo saaran, saacado yaroo koobanna ka dhiman yihiin, maalintii maalintaas kusii dhex jirtay oo ugu sii qiimaha badnayd, oo ruux walboo muslima uu gacmaha u taaganaya Ilaahay soo wuxuu jecelyahay u weydiisto. Haddaba meeshan waxaan rabnaa saddex qodob ama saddex lambar oo ka kooban inaan uga faa'iideysano Doctor Sheekh Yuusuf Xoogweyne oon goobtiisa shaqada kusoo booqanay, si aan uga faa'iideysano fursaddaas qaaliga ah. Ustaad, marka hore waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaad noo sheegtaa ducada ugu qiimaha badan ee maalinta Carafo oo qof kastoo muslima uu jeclaa lahaa inuu ku duceysto. Ducada ducooyinka marka noo sheeg, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayra. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, Allahu khayru ama yushrikuun. Ama bacdu, ducadaas waa duco macruufa, dadku way yaqaanaan. Qofkii aan hadda aan xifdisnayna kitaabka Xisnulmuslimka ah, ducada 119, 237 raqamka musalsalka ee xadiidka, 137 safxada kitaabka Xisnulmuslimka ee jeebabkeenna aan ku wadana ee kutubta hadda waxaaba ab lasoo dejista weeye. Wuxuu ku dhex jiraa Xisnulmuslimka, telefoonada lagu haystaa. Qof walba oo muslima ha la soo baxo. Khayru ducaa'i ducaa yowmi Carafa, khayru ducaa ducaa yowmi Carafa, wa khayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Ducadaas weeye ducada ugu khayr badan. Taa macnaheeduna ma aha qofka in aan maaragtay aan Ilaahay wixii kale oo uu jecel yahay uuna weydiisanaynin, wuxuu wanaagsan ee uu jecel yahay, wixii xunna uu ka magangalayo. Laakiin ereyada maalinkaas qofka carabkiisa inay ku bataan la rabo fii xiinin wa aakhar waa ducadaas aadkaan u wada garanayno dhammaanteen oo ah laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir.
Waayahay, waa mahadsantahay haddaad ducadii noo sheegtay. Waxaad noo sheegtaa marka qaabka ugu wanaagsan ee qofku inuu u ducaysta ay tahay.
Qaabka ugu wanaagsan ee addoonku uu Ilaahay u baryahayo ee u ducaysanayo, kow waa inuu weyse qabo, kow waa inuu maaragtay qiblada u jeedsado, laba waa inuu gacmaha taago oo Ilaahay gacmaha uu kayfiyada u taago, qiblada sidaa uga wejigiisa ugu toosiyo, wax yarna qeybta hore uu sidaa u soo xoodo, Ilaahayna uu weydiisto wax xalaal ah, uu calooshiisa iyo dharkiisa iyo muxuu ahaa dhiiggiisa iyo dhudkiisaba iyo ludkiisaba ay ka maqan yihiin wax xaraama. Ducada qofka la ajiibi mahayo asaga oo dharkuu qabo uu xaaraam yahay, asaga oo kusoo qureecday xaaraam, asaga oo cabi soo cabay xaaraam, asaga oo ma aragtay xaaraam ay ka buuxdo, ducadiisa la aqbali maayo. Dharkaad qabta hadduu xaaraan yahay, haddaad ma aragtay cuntadaad soo cuntay xaaraam tahay, dhiiggaaga iyo hilibkaagu hadduu xaaraam ku baxay, booli hadduu ku baxay, ducadaada la aqbali maayo. Laba mar baa la aqbalayaa oo loo siman yahay, gaal iyo muslim, majuus iyo waxa weeyaan muwaxid ay u siman yihiin. Labadaa mar baa la aqbalaa qofka ducadiisa, inta kale laakiin laga yeeli maayo. Oo labadaa mar waa markee qofka waxaa weeye la dulmiyey, dacwat lmadluumi mustajaaba walow kaana kaafiran. Ducada xadiiska waa xadiis sugan waaye. Midda labaadna waa ducaau lmudar, qofka maaragtay la haydaarteeyey ee Ilaahay mooyeen aynan ku soo dhacaynin qalbigiisa wax kale, sidii xataa Quraysh iyo kufaartii kolkay badda raacaan ay doonidu la gadoonto oo baduhu ku kacaan, ay makhluuqaadka iyo ashyaada oo dhan intay iska tuuraan ay Ilaahay keligii gacmaha u rogan jireen. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Qof kastoo mudara, man yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa alardi ailaahu maca Allah.
Markaas mooyeen inta kale qofka intaas soo cunay, nabigu wuxuu yidhi: fa annaa yustajaabu lahu. Muxuuha istifhaam inkaariya ayuu kaga hortegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka asbaabta markuu sameeyo, qiblada u jeedsado, Ilaahayna wax xalaala weydiisto, Ilaahay uu ku baryo asmaada iyo sifaadka uu maaragtay Ilaahay aqbalo ee addoonku ku yeelo, kuna ajiibo, kuna muxuu ahaa qaato, oo waxaa weeyaan inuu Ilaahay asmaadiisa inta asmaada waaweyn, sifaadka Ilaahay iyo asmaada waaweyn waxay ku dhex jiraan magaca Allah, magaca Rabbi. Ood ogtihiin Qur-aanka oo dhan ducadiisa in iyada lagu bilowdo. Waxaa weeyaan Alraxmaan iyo Araxiim asmaada waaweyn bay ka mid tahay, afartan asmi. Alxayu alqayuum waxaa weeye iyadana waa Ilaahay magaciisa, iyada waaweyn bay ka mid tahay. Alxayu alqayuum, Almanaan oo maaratay Allaha daljalaali waalikraam, xayiga qayuumka ah. Culimada qaar baa waxay ku daraan yaa man laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Addoonku markuu Ilaahay weydiisanayo mar kasta inuu Ilaahay isu bihinbihiyaa la rabaa, oo maaragtay duca haltaana uu ku daro aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ducadaas marka waa wax asmaadii iyo sifaadkii waaweynaa Ilaahay addoonkii ku baryo, kii ku maaragtay uu ajiibahayey, aqbalahayey. Qofkii meeshaa marka maro, Ilaahayna wuxuu jecel yahay weydiista. Nabiguna wuxuu jeclaa jawaamic alkelim: Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Ducooyinka Qur-aanka ku soo arooray: Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Ducooyinka maaragtay waaweyn iyaguna Qur-aankana ku soo arooray qofku inuu qaato, iyo ducooyinka ku soo arooray axaadiista oo alfaada waxyiga inuu addoonku doorto oo maaragtay Ilaahay ku baryo. Intaad usii socotana aad sii xifdiso oo maaragtay kitaabka Ilaahay iyo ducooyinka way ka buuxaan. Iyo haddaad rabto Xisnulmuslimka iyo ducooyinka hortaada soo dhigo, Ilaahay ku weydiisa, kadibna salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay ammaantiisa kusoo khatim, adiga oo qalbigaagu uu ku weyn yahay oo rajaynaya inuu Ilaahay ducadaada aqbalahayo. Bal ku fiiri aan dhahaynin, bal iskaga fiiri Ilaahay ducada inuu aqbalayo. Waxaa weye asbaabaha ducada celisay ka mid tahay haddaad Ilaahay dad ku habaarayso oo maaragtay aan mudnayn oo qaraabo ah oo maaragtay qaaticu raxima aad maaragtay ku baryaysa Ilaahayna, iyadana Ilaahay kaa aqbali maayo. Ducadu markasta meeshaasay ku fiican tahay, waddadaas in la maro. Aan ku celiyo: Allah, ya Allah, ya Rab, ya Raxmaanu, ya Raxiim, ya Xayu, ya Qayuum, ya Badiica asamaawaati waalard, ya da aljalaali waalikraam, ya Manaan, ya Axadu Samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, ikfir lii waliwaaliday, allahuma kfir lii waliwaaliday. Wataa ducada inaad halkaa ka sii wadato intii adiga aad jeceshahay.
Waayahay, su-aasha inoogu dambeysa waxay tahay ducooyinkaas qiimaha badan iyo qaabkaas loo duceysanayo oo qiimaha badan, maalinta sagaalaad ee maalinta Khamiista ah, bartilmaameed saacadeyn ka dhigtaa saacadda ugu wanaagsan, xilliga ugu wanaagsan, goorta ugu wanaagsan?
Soomaalidu waxay leedahay maamaayo cajiiba oo barqadu goortay timaadaba waa caana macaan, markay soo imaataba waa caana macaan. Laakiin Carafo maalinteeda waa la yaqaanaa. Dadku markay salaada duhur iyo casarka intay jamciyaan ilaa maqribka intaasay socotaa ducada.
Oo dadka Carafo jooga.
Dadka Carafo jooga. Dadka Carafo aan jooginna waxaa weeye ayaguna meeshaas halkaa unbay u qastahayaan. Hal kalena waa jirtaayo, mar kasta ood Ilaahay baryayso waxaa weeye waa kuu dhow yahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay qof baryey si ikhlaasa u baryey kama foga, Ilaahay qof gooyeyna uma dhowa. Goor kasta oo qalbigaaga intuu Ilaahay u daado aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah, adiga oo muxuu ah raaqib ah, adiga oo rajaynaya aad Ilaahay barida subxaanahu wa tacaala, wuu ka xishoonayaa Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa intuu gacmaha kor ugu qaado inuu iyaga oo eber ah uu soo celiyo, sidii xadiiska xayiyun kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xishood badane, waana deeqsi oo waa kariim. Intuu addoonku gacmaha kor ugu qaado inuu isagoo si fira soo celiyo rajo lagama qabo. Laakiin waktigu salaada duhur markii la tukado iyo maqribka inta u dhaxaysa xilligaa weeye. Reer Carafa naftoodu maalinta intaas ka horeysa way iska soo qaxqaxweeyaan, way iska qaxwa karsadaan, way iska muxaadaraystaan, waxa weeyaan waa tacliimaadkay sii qaataan. Markii la aadaanka intii salaada maaragtay la tukado duhur oo jamaca duhur iyo casar la isku daro.
Ilaa salaada maqrib inta laga soo aadahayo Mashcari Xaraam oo waxa weeyaan Musdalifa ah, waxaa weeye ayay dadku waxa weeyaan ducaysanayaan. Waxaad iska ilaalin uun midkii aan ka soo dignay. Waxaa weeye Ilaahayna wax kasta oo xalaal ah addoonku waa weydiisan karaa. Tawfiiqda waxyaalaha aan jeclahay inaan inagu baraarujiyo naftayda iyo naftiinaba in Ilaahay loo baryo walaalaheen oo dhibaataysan oo meel walba waxa weeye muxuu ahaa lagu dilahayo meesha la yidhahdo Falastiin, oo maaragtay cadow oo dhan uu isu kaashaday. Waxaa weeyaan wax Ilaahay mooyeen wax muslim ah oo maanta waxaa weeyaan u gurmanhaya 370, 400 oo milyan oo muslimiin ah ayaa ku meegaarsan, ayaga oo waxaa weeye muxuu ahaa ayaa ku meegaarsan oo ku wareegaya, maaragtay ku daahan, wax u nusrayn hayana male. Kuwa yaalo gaala ah oo ka fog baa u nusraynaya. Marka dhammaan waxaan isugu dardaarmaynaa, cidnana lagu eedayn mahayo oo innagaa isdhignay shilalkaas. In halbana Soomaalida waxay tidhahdaa shilalka isdhigtaa lagu gowracaaye, innagaa isdhignay. Laakiin walaalaheen ducada aan ugu dadaalo. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa aniga iyo idinka iyo dhammaan muslimiintaba inuu ina waafajiyo camaluu Ilaahay jecel yahay, inuu ina waafajiyo camalka xun ee Ilaahay neceb yahay inaan ka fogaano. Jazaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allah khayr. Adna sidoo kale Allah ku sharfo, waad mahadsan tahay. Cilmigaas aad noo daadisana Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Maalinta maalina ka baahi badanta Allah ku siiya. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaana waxaan ka codsanayaa, haddaad adiga kheyrkaas heshay iyo waqtigaas Ilaahay kugu soo aadiyey, muuqaalkana uu soo gaara waqtigii ducada, ka faa'iideyso, walaalaha kale usii faa'iidee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaska Adwaa Alhuda wuxuu ugu bishaareynayaa waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Barnaamijkeenna waxaa noo fududeeyey maqaayadda iyo hoolka Dubay Hotel. Ugu imaaw hoolka shirarka, aroosyada iyo guud ahaan xalfadaha noocyadeeda kala duwan. Wuxuu ku yaalaa Six Street, wuxuuna daris leeyahay masaajidka Sigiska. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.